Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Barnaamijyada Somaliland Maanta ayaan kusoo qaadanaa goosgoosyo, sidoo kale dokumentaro, waraysiyo, iyadoo mararka qaarna aad live uga qeyb qaadataan barnaamijkeena oo khadka taleefonka barnaamijka aad kala qeyb qaadataan ra'yigiina iyo afkaartiina. Waxaad ogtihiin daawadayaal in tahriibtu meel walba laga hadalhayo, islamarkaana ay tahay aafo aada u ballaadhan oo nafo badan galaafatay marka ay dadku ay badweynta kusoo biimeeyeen ay naftooda. Haddaba dadkii ka badbaaday badweynta ayaa Yurub soo galay, iyaga oo markaa Ilaahay uu ka badbaadiyey badweynta. Waxaana kamid ah qoraaga la yidhaahdo Ayaanle oo degan wadankan Sweden oo TV-ga qaranka uga waramay bal dhibaatadii isaga nafsiyan iyo shakhsiyan kasoo martay tahriibta, isagoo nasiib wanaag ka diyaariyey buug dhan oo uu markaa ugu magacdaray Tahriibta iyo Aafadeeda. Waxaana jeclay barnaamijkan oo runtii dhowr qeybood ah inaad caawa qeyb daawataan, sidaa iyo daawasho wacan. Barnaamijkana waxaa isugu keen soo dabariday Ibraahim iyo asxaabtiisa oo ah saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan galbeedka wadanka Sweden. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha sharafta lahu, kusoo dhawaada si aan la yeelan doono Ayaanle Jaamac Ducaale. Daawadayaal, Ayaanle waxaanu doonayna inaan ka wareysano buug uu ka qoray uu ugu magac daray Dharaarihii Qaraaraha iyo Dhibaatooyinkoodii. Intaynaan u gelin buugga iyo nuxurku xambaarsan yahay, ugu horreyn Ayaanle aan soo dhaweeyo. Ayaanle, soo dhawo.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa adigoo ah Ibraahim iyo saaxiibadaada kula socda ee kameramaanada iyo TV-ga qaranka.
Yaale, ugu horreyn intaynaan u gelin buuggan iyo waxa nuxurku xambaarsan yahay iyo ujeedkaad u qortay, bal hal daqiiqo ama 2 daqiiqo taariikhdaada kooban, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku
Marka shaqo reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah. Waxaan ku dhashay miyiga tuulada Qori Dheere oo hoos tagta degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Kumaan raagin miyiga. Aniga oo yar ayaa laiga kaxeeyey. Waxaa iga soo kaxeeyey naan adeerna la Jaamac Xasan Saleebaan Cagasay iyo habaryartay Aamina Bare Jaamac ayaa iga soo kaxeeyey. Waxaan soo raacay walaalahay iyo habaryartay iyo ninkaan adeerka nahay oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishiisa sare ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu nimi magaalada la yidhaahdo Bender Wanaag, halkaasoo uu ku yaalay urur taangista oo uu ninka aan adeerka nahay Jaamac Xasan Cagasay uu ka tirsanaa. Kumaanu raagin halkaa lafteeda oo waxaa nagu dhacay barnaamij la yidhaahdo ay xukuumaddii militariga ay waday berigaasoo in dadka waqooyiga degan iyo kuwa koonfurta degan laysdhaafiyo. Marka waxaa nagu dhacay bedel. Kumaanu raagin markaa magaaladii Bender Wanaag oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Goor maqriba ayaa waxaana soo maray saddex gaari oo ciidamadu ay lahaayeen xaasas saaran yihiin, la bedelay sidoo kale. Kaas ayaanu raacnay. Waxaanu tagnay magaalada Muqdisho 1975-kii. Halkaas ayaanu caamada lagaga daray aniga iyo walaalahay kale. Isla todobaatan sanad kadibna waxaa laigu daray dugsiga hoose dhexe ayaan bil dugsiga hoose laigu daray. Waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe oo la yidhahdo Castle Blare oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kadibna waxaan u wareegnay xaafadda Madiina oo aan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe, dugsi la odhan jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Baarbe. Kadibna waxaan galay dugsiga sare ee caanka ah ee ku yaalla xaafadda Madiina ee la yidhahdo dugsiga sare Wadajir Sare la yidhaahdo ayaan galay. Halka ayaan ku dhamaystay. 89-kii ayaan waxaan galay national service ayaan galay. 89-kiina waddanku uu sii burburay, waxaa jirtay shaqa la'aan iyo waxyaaba caynkaasa. Marka waxaan damcina shaqadeed inaan sii wato waxbarashadeedii. Waxaan galay maxaa la yidhahdo Teacher Training Institute oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Anigoo ku jira oo 2 bilood iga harsantay ayay markaa dowladda militariga ay dhacday.
Markaa kadib waxaan usoo noqday, waxay nacday dee wax la odhan jiray maamahdii ahayd nin waliba ciddu haa ceyrku qabay. Dabeedna waxaan soo noqonay xagga iyo Somaliland iyo wadankii. Markaa magaalada Berbera ayaan ka bilaabay nolosha.
Ujeedka aad u qortay muxuu yahay?
Buuggan waxaa la yidhahdaa magaciisa aad aragtay waa Dharaarihii Qaraaraha iyo Dhibaatooyinka Tahriibta. Laba ujeedo qura ayaanu qoray. Aafadan tahriibtu waxay saameysay qowmiyado badan oo ku nool qaaradda Afrika. Qowmiyadahana waxaa calanka u sida qowmiyadda Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Targuna way kusoo xigaan. Marka laba ujeedo un baan ugu talagalay: in dhallinyaratii soo socota ay ogaadaan dhibta iyo rafaadka iyo silaca ka soo horeeya, kuwiis hore usoo tahriibay maanta noolina inaanay ilaabin wixii soo maray. Labadaa ujeedo ayaa aan u qoray.
Dabcan waa qiso aad soo martay oo tahriib aad soo martay laftigaagu. Markii aad soo tahriibaysay, fikirkaad ka aaminsanayd qurbaha iyo kii xaqiiqadii halkan aad ugu timi, inagoo u geli doona dhibaatooyinkaad soo martay ee tahriibka awgaad soo martay, ma is leedahay fikirkaas?
Laakiin intaynaan horta u gelin, aynu ku nidhaahno dadkii iyo dalkeenu ka nimi maahmaahda odhanaysaa: "Udub kala guuray ma xume, uur kala guuray baa xun." Macnihii dad qaraaba ama ehela ama saaxiiba ayaa duruufaha iyo waayaha nololeed ay kala geyn karaan meelo kala duwan oo dunida ah iyaga oo isjecel. Taasi waa udub kala guuro, dhibaato male. Laakiin waxaa dhibaato uur kala guuray, macnihii dad ehela ama qaraaba ama saaxiibo nacayb ku kala taga. Marka dadkii iyo dalkii waxaynu leenahay waanu idin jecelnahay, laakiin duruufaha iyo waayaha nololeed un baan ina kala geeyey. Marka buuggani markaa waa qiso dhaba, wuxuuna ku wareegayaa saddex qodob oo keliya: dhibaatadii aniga shaksiyan soo gaadhay oo ah inta ugu badan, iyo dhibaatooyinkii aan goobjoogga u ahaa, iyo dhulkii aan maray wixii aan ku arkay. Waayo buuggani waxaa ku yaalla warkii in ka badan 15 waddan oo dunida oo aan tahriib ku maray. Sidaa daraaddeed buuggani maaha waxaan TV ka daawaday ama aan ilaacad ama radio ka dhigaystay ama aan jaraa'id iyo buugaa ka akhriyey ama ay odayaal iiga sheekeeyeen, laakiin waa qiso dhaba oo aan sideeda usoo gudbiyey, isla markaana aynu doonayno inay ku go-aan qaataan da'yarta usoo xidhxidhan jidadka geerida iyo nolosha udhexe.
Waxaad sheegtay inaad 15 wadan aad socdaal kusoo martay. Maxaad kasoo bilowday safarka?
Waxaan ka bilaabay magaalada Yurowe ee ku taalla duleedka magaalada Burco, magaalada xarunta ganacsiga ahaan jirtay. Halkaasaan ka bilaabay. Waxaan ka tallaabay biyaha badda Cadmeed, waxaan maray Yaman, waxaan maray Cumaan, kadibna waan kasoo noqday. Kadibna wax yar baan waddanka ku hakaday. Waxaan kadibna u gudbay xagga iyo South Africa, waan kasoo noqday ilaa iyo aan halkan ka imanayo anigoo soo maray saxarihii.
Imise sano ayuu qaatay socdaalka 15-ka wadan aad kusoo martay, ugu dambeyntii inaad ku timid dalkan Sweden oo adigu ahaa hamigaagu inaad marka hore?
9 sanadood ayuu qaatay, waayo waxaan bilaabay 2000, halkana waxaan soo gaaray 2009-kii.
9 sanadood baad
9 sanadood ayuu safaradaasi qaateen.
Haddii aynu qaar ka mid a isu taagno dhibaatooyinka aada la soo kulantay, adigoo noo kala horeysanayo, maadaama saa sheegtay ay fara badan bay yihiin, bal tii kugu horreysay ee aad la fikirkii markii aad sidii tahriib, dabcan nolol taa ka fiican baad raadinaysa. Bal ugu horreynba dhibkii kugu horreeyay kusoo gaadhay adigoo socdaala ama waddanka kaa soo gaadhay kee buu ahaa?
Marka ugu horeysa qofka tahriibaya afar qodob buu marka horeba wajahaya. Markuu qofku tahriib iyo u dhaqaaqo, afar qodob baa ishor ka hor buu diyaar u noqonaya inay ku dhacaan. Marka ugu horeysa waa geeri iyo xabsi, haraad iyo gaajo. Hablahana waxaa u dheer kufsi oo shan iyaga ugu ah, laakiin ragga waa afarta. Marka aniga waxaan waa xabsi baan maray. Maxay ahayday dhibaatooyintii ugu horreysay ee in aan markaan waxaan ka tallaabay biyaha badda Cadmeed, Yeman baan tegey, dabeedna xagga Cumaan baan u baxay. Anigoo markaa kusii socda Cumaan oo intii aanan Yeman ka bixin ayaa habeen maalin maalmaha kamid a waxaan dhibaatadii iigu horreysay Yeman baan kala kulmay. Maalin maalmaha kamid a ayaan saddex nin baan isku helno, nin walba Soomaali dee tahriib yahay oo uu Sacuudiga ku socdaa iyo qaar Cumaan ku socda. Marka goor maalin baanu iselay, goor casara ayaanu waxaanu nimi magaalo, waa ka qadaynay. Magaalada markaanu ka qadaynay, Ayaa ma jiraan baabuurtan, waa dhul qorfa ah oo xagga bari ee waddanka Yaman ah. Marka dowladduba ma gaadho. Marka dadkan caadiga dhulka degan unbaa gaadiidkooda dadka saacida. Dadka Yamantuna waa dad goba oo saacidaad badan.
Absolute.
Marka tuuladii markaanu nimi, aanu qadaynay, waddadaanu istaagnay, waa raf, dhulku laami male. Wax saan unu helo gaadiidka dadka dadweynaha caadiga ee meesha maraya ay noo qaadaan. Marka gabalkii baa noogu dhacay, waan weyne waxna qaada. Maqrib baa la aadimay, masaajid nagu dhow baanu saddexdeediiba gallay. Salaadii maqrib baanu tukanay. Markii maqribkii laga baxay ayaan anigu waxaan u kacay laba ragcadood oo sunnaa. Labadii nina saaxiibada ahaayaan ishelayna dibadda u baxay, oo halkii aanu taagnay waddadii bay istaagay. Salaaddii markaan soo dhamaystay waan soo baxay, labadii nin ugumaan iman. Waan gartay markaa in gaari ay heleen oo qaaday intii yaraydaan ka dambeeyey mise salaada tukanayay.
Ka dambeysay, sax.
Marka halkaygii baan dee istaagay, waxay qaadaan raadiyay, gaarigii soo maraba gacantaan u taagaa, waa lay dhaafay, waxay qaadeen waan waayay. Habeenkii baa iigu dumay, 10kii habeennima la gaadhay. Magaaladii waa la xidhay, waa magaalada yar oo afar cariisha, hal maqaaxi baa ka furan. Maqaaxidii baan tegay oo markaa la xidhayo. Inan yaroo haysto ilaa 12 jir aan ku qiyaasay baan ku yidhi, "Adeer, meel la seexdo ma haystaa? Waa jilaal, dhaxan waalan baa dhacaysa." Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Halkana waxaa noogu yaalla laba qoloo yaryarayn, 50 riyaalaad ku seexato, ma haysaa? Ma haysataa?" Oo waan haystaa baan kuli. Wuu kaxeeyey meeshii buu gurigii buu keenay. Waa laba qoloo iska dabagala. Marka laba nin, saddex nin baa xagga hore joodari yaroo joodari carbeed ah ku fadhiyo qayilaya oo Yamaniyiina. Dabeedna wuu idhaafiyey, qolkii kale uu ii gudbiyey. Niman baa hurda aan filayo in iyaga laftoodu marti ahaayeen. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Isku durka oo ninkan meel u baneey." Dabeedna waxay idhaahdeen, "Haddaad noo keento waanu qalayna." Dabeedna wuu iga soo celiyey, wuxuu ku yidhi, "Saddexdan odaya qayilaya markay ka kacaan joodariga kaasaad ku seexan doontaa, inakaan maqaaxida ku noqon." Maqaaxidii baanu ku noqonay. Intaanaan fadhiisan baa saddexdii oday soo kaceen. Soo kaceen. Markay soo kaceen buu yidhi, "Inakeen adeer, waa kuwa odayaasha ka soo kaceen, seexatiisa." Gurigii buu keenay, joodarigii iska bannaan baan wuu igu yidhi, "Ku seexo joodarigaa ku tukanaysi." Joodarigii baan bacdi yareeda macawistiiyo ku sitay go'a dul dhigtay. Waa fadhiisto. Dabeedna nigiska ayaanu ka soo saaray 50kii riyaal.
Sax.
Sidaa markaan kii yaraa lacagtii ugu dhiibay ayaa waxay igu soo noqday saddexdii nin ee meesha ka kacay oo wada socda. Saasay saf ballaaran isu taagay. Kii dhexda ku jiraa markaa ila hadlay, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Asli Soomaal?" Macnaheedu yahay, "Soomaali asala baa tahay?" Dabeedna waxaan ku yidhi, "Heewa," oo macnaheedu yahay haa. Dabeedna wuxuu ii raaciyey, "Asxaabi Caydiid walaa Cali Mahdi? Reer Caydiid baa tahay mise reer Cali Mahdi?" Dabeedna waan shakiyo, una ninka Maxamed baa dad looga dilay toban kan. Markaas cabaratan baan ku yidhi, "Laa, laa, laa, carabta Cigaal Hargeysa un baan mar qura afka ka soo baxay." Cidkaa intuu u booday oo qaylo labada dhigood istaabtay ayuu wuxuu yidhi, "Cigaal mujrim ilaa mujrim ilaa mujrim." Dabeedna wuxuu damcay jambiyad ay xidhaan, hal jambiyad ay xidhaan intaa leh inuu la soo halkaa ugu xidhan, markaasay ku xidhnaa sida nooma qaataa, markaasay ku xidhnaa ayuu damcay inuu la soo baxo. Sidaa uu u laacay ayaa ninkii midigta ka taagnaa gacantii
Ku dhegay.
Waxayna dhaqan u leeyihiin haddii jambiyaddaa galka laga saaro waa inay halkii loogu talagalay ku dhacdo. Haddii uu ninka jambiyadiisa la baxay uu ku dhufan waayo ninkii uu la baxay, in adeerkii ayaa isaga ku dhufanaya si aan mar dambe gacantiisa goojabeenada u barin. Ilaa markii ninkii kaat markuu qabtay bidixdiisii kula baxay baashi. Dabadda kii dhinacaa ka taagnaa ayaa bidixdiina ka qabtay. Labadaa nin ee ninkayga qabanaya waxay ku qaylinayay, "Haadaa masaafir, haadaa miskiin." Aniguna waan boodayo, waxaase dee loo fadhiyaa iyo baash kugu dhici. Marka waa taagan, diyaarna waxaan ahay dee markuu soo ya adigu nimankii waxay la rabtaa ninkii dabadda iga saaray. Kii yaraa baa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Amsik." 50kii riyaal intuu ii soo taagay. Markaasaan ku, "Adeer, waa seexanayaa, iska hayso lacagtaas." Markaasuu meel Lacagtaydana lacagtaadana hayso, seexona. Mar haddii aabbahayba kula hadlay, markaasaan ogaaday odaygii caawa laga hay inuu inankan yar dhalay, meheladana inuu isagu lahaa baan filaya. Marka waa baaritaan baan waxaan ku sameeyey, bal odaygan waxaa ku kalifay arrintan iyo nacaybka ta intaa leh. Ee dabeedna waxaan ogaaday meesha aan joogaa inay tahay waqooyiga Yaman. Waqooyiga Yaman iyo koonfurta Yaman waxay ahayd laba dowladood bay marka hore kala ahaan jireen. Waxaa loo jiray koonfurta Yaman iyo waqooyiga Yaman ayaa la kala odhan jiray, laba dowladood bay kala ahayd. 1990-kii ayay midoobeen. 4 sano markay isku jireen, 1994-kii ayaa dagaal ahli dhex maray oo koonfurta waxay noqotay inay midowga dib uga noqoto. Cigaalo markaa madaxweynaha oo ahaa aasaasihii wuu yaqaanay dee, isagu hal fadhigeedu ka arkay meesha wax ku jiraan iyo meesha kale. Marka wuxuu damcay inuu haddii nimankaasi ay iska celiyaan nimankan waqooyiga ay hadhow aqoonsan doonaan. Marka halkaas ayuu ka yimi nacaybku, yani Cigaal baa aqoonsaday nacaybka ninkaas markaa uu leeyahay Cigaal ilaa mujrim ilaa mujrim, halkaas uu laga
U socdaashay iyadana South Africa oo Soomaalidu aada ugu dhiban tahay. Bal waxaad iyadana tafaasiil naga siisaa socdaalka markaad South Africa aaday iyo intii aad socdaalkiina ku jirteen dhibaatooyinkii aad la soo kulanteen iyo South Africa sida Soomaalida ugu nooshahay waqtiga.
Marka ummadan aan tahriib, qowmiyadan ay qaadanay ay Soomaali tahriib saameysay, markay waddanka ka baxayaan saddex dariiq bay ku safraan. Qaar waxay ka tallaabaan biyaha badda Cadmeed iyagoo beegsanaya waddamada Khaliijka, khaasatan waddanka Sacuudi Carabiya. Intii Ilaahay uu dhaafiyaa waxay la kulmaan kufsi iyo xadhig. Dabeedna waxay loo soo tarxiilaa halkii markii hore ka tahriiban iyagoo qaawan oo waxba haysta. Jidka labaadna waa jidka fogaanta badan ee Koonfur Africa. Jidka intay kusii jiraan waa xabsi iyo dhac iyo kufsi leo dee inantaba haddii la arko. Inta koonfur nabadqab ku gaadhaan Koonfur Africana waxay la kulmaan dil iyo dhac aan kala go'ahay. Kan saxaraha wey jidka saddexaad waa jidka aynu ku weyno nafaha ugu badan waa kaa, iyagoo markay soo beegsanayaan qaaradan Yurub ayna hadda ay soo beegsanayaan. Saddexdaa jid bay ku safraan. Marka Koonfur Africa, dee anigu markaan Koonfur Africa qabanayay layma odhan waa la isku dilaa, warkeedana ma hayn. Waxaana la ku yidhi diamondna dhulka dushiisa ay taaltaal, maraakiib badda hoosteeda marayso meesha dunida ka doonaysa ku geynaysaa waa laga helay. Laakiin reality waxay noqotay wax Afrika jira hal bacaad lagu lisay. Habeenkii ugu horreysaan Johannesburg galay, hodheelkaan seexday, ayaa waxaanu niman meelaha loo tuulooyinka dibadda la tagaa wax laga shaqeeya ku sheekaysanay, dukaanka hebel waa la galay, hebel waa la dilay. Halkaasay ugu horreysay in la isku dilo meesha. Habeenkii ugu horreysaan galay baan ogaaday.
Ku noolay South Africa
2 sano iyo xoogaa.
Adiga wax dhib soo gaaray shakhsiyan?
Aniga waxba ima soo gaadhin, laakiin dee telefoonkii kugu soo dhaca waxaad oranaysaa ama mid dhintay baa laguu sheegay ama mid la dhacay baa laguu sheegay. Laakiin aniga markii igu dhowey wax badan agtayda way ka dhacday, waxdaas de agtayda way ka dhacday, laakiin aniga waxba ima soo gaadhin. Habeenkiis iigu dhoweydna waxay ahayd dukaan baan ka shaqayn jiray tuulo cidlaa ku yaala. Saddex nin baa dukaanka u joognay, nin baa iska lahaa, labana shaqaalaan ku lahaa. Labada nin ee kale ilaa adeer bay soo ahay, laba nin oo soo adeer bay marka nin baa xaqla ahaa. Ka dukaankaasaan waa ka shaqayn jiray. Habeenkii marka qoraxdu dhacdo gaar baa la qaban jiray, ilaa 8-daan dukaanka xidhi jirnay. Labadaas saacadood marka ilaa 6-da ilaa 8 gaar baa la qaban jiray. Nin baa dabadda istaagi jiray. Ninkaasi wuxuu iska dhigayaa sidii nin qori haysta oo bastoolad haysta oo dabadda intuu istaaga jeebka. Saddexda nin mid kamid ah istaagi jiray dukaanka haysta, nin kaleba ma saddexda nin dukaanka haysta habeenba mid ba istaagi jiray dabadda. Wuxuu kontroolayaa baabuurta soo gelaysa iyo dad customka imanaya intuu ku jirto waa tuuga, waad garanaysaa. Inta badan aana istaagi jiray dabadda. Habeen habeenada kamid a ayaa dukaanka waxaa ka go'ay gaarkii haya ayaa waxaa ka go'ay sarifkii. Dabeedna ninkii dukaanka iska lahaa baa ninkii kale wuxuu ku yidhi la shaqaynayay, dukaanka Soomaaliga hebel ordo sarif inooga doo. Dabeedna Anigu gaarkii hayuu intuu u yeedhay, laakiin kale waa kaa gaas doonay, moogta sarif doonay, ayuu yidhi, war adoo baqadiriraya islaanta litir gaas oo miis. Anuu xaggii dambena eegayo de gaarkii haya oo islaantii gaastii u miisaya ayay tuugtii soo galay. Markaasna waxaan ku yidhi, waryaah, ninkii oo isagoo maqalka taagan, ninkii saddexa, war waa lagu hayaa, diyaar garow. Markaasuu yidhi, Matuuko wiya Matuuko. Markaa waa ninka iska lahaa dukaankan naga kireeyey nagu dhufneen.
Waa South African.
Waa South Africa. Intaan booday baan ku qayliyey, Matuuko, Matuuko, Matuuko.
Marka meel kugu dhow jooga?
Waaba soo galeenba. Waxaan isweydiiyey habeenkii markaad lahayd Matuukaad qaylinaysa, dee markii xabad kugu dhuftaan oo iska tagaan dee way heleen, laakiin dee taadi baan Marka way dukaankay soo galeen, Matuukuna bastoolad buu soo qaatay.
Taadii baan lahayd.
Markay arkeen aanu kayl horeynay, ayar ba iska noqdeen.
South Africa 2 sano iyo saaid baad ku sugnayd, haddana waxaa kugu dhashay fikir kale ah inaad Yurub aado.
Haa, waxaan igu dhashay wax la yidhaahdo hiigsigii iyo hayaankii.
Yurub.
Humaagii iyo hiigsigii.
Okay, markaas xaggee baa socdaalkaaga kasoo bilowday?
Waxaan kasoo bilaabay Johannesburg. Dadkii aan ka imi ee saaxiibaday waxba uma sheegin. Yani macquul may ahayn inaad qofka ku tidhaahdo anoo South Africa dunida dabadeeda jooga, waa halka badahu iska haraatiyaan, Atlanta iyo Indian Ocean iska galaan, adoo halkaa jooga ayaa intaan halkaa maro Africa adoon dee waxba haysan oo sharci haysan, dukumentaa taaganayso aan haysan, ayaa intaan halkaa maro ayaan saxarihii adduunka ugu weynaa, Alsaxra Alkubra, ayaan maraya oo halkaas Yurub ka gelaya.
Caqliga.
Caqliga ma gelaya. Markaa raggii tolka ahaa iyo qaraabadii iyo saaxiibadii waxaan u sheegay inaan wadankii ku noqonayo, waayo ma oran karo halkaasaan maraya.
Waxaad soo martay saxra. Waxaa lagu qiyaasaa saxraha Libiya iyo Sudan waxay inuu yahay 2000 oo kilomitir.
Ka 3000
Ama 3000 ba. Maxaa dhibi kala kulmay saxraha?
Saxaraha aad aragtay ayuu ninkii masalintu na dhigay, way waa soo noqonayaa, halkaa igu sii sugo. Wuu naga tegey ninku. Waxaa la odhan jiray Fuaad baa la odhan jiray, wuxuu ahaa nin Libiyaana ayuu ahaa. Wuu naga tegey. Sababtuna waxay ahayd, waxaanu ahay xilligu wuxuu ahaa qaboobi, badduna way xidhnayd markaa. Markaa xilliga qaboobaas dadka tahriibka way yaraayeen. Markaa waxaanu ahay toddoba Soomaaliya, shan Eritrea iyo nin Libi iyo nin Itoobiyana iyo 20 Suudaan aan ku saarnay gaari yaro Cabdibilaah. 8 habeen markaanu saxaaraa kusoo jirnay ayuu habeen sagaalaadkii markuu soo geliyay ayuu kur dheer oo cirkaa ku tagan hoosteeda intuuna dhigay. Ayuu wuxuu yidhi, horta gaariga intuu joojiyey buu daaqadda iska furay, buu yidhi, soo dega kulligii, soo dega. Markaasaanu soo degnay. Markaan soo degnay buu yidhi, Suudaanta 20-ka Suudaanta aho fuula gaariga. 20-ka Suudaanka gaariga bay ku noqdeen. Marka gaariga ku noqdeen buu intayadii Soomaalida ahayd iyo Eritrigii iyo ninkii Itoobiyaanka waxayna keena una horgalay kur dheer oo hoos taagna oo cirkaa ku taban hoosteeda ayuu yidhi, halkaa gala. Xidh yaroo meel yaroo bay u jeexeen buurta kasoo rogmada ayuu yidhi, halkaa gala, galabtaan idin soo noqonaya. Waa abaaro 12-kii meelahaas, galabtaan idin soo noqonaya. Lama dagaalami karno, waa hubaysanya, wuxuu sitaa qori faalo kii diiradda lahaa, baastoolad beljigo intaa le iyo seef afaysan oo qofka haddii saa loogu dhufto madaxa kala xiiraysa. 20 Suudaanna gaariga u saaran yihiin. Wuxuu nagu yidhi, nimankaa Suudaanta ayaan Kufra geynaya, idinkuna Banqaasi baa rabta. Banqaasi iyo Kufrina isku dariiq maaha. Marka waan markaan iyaga Kufra geeyaan idiin soo noqonaya, halkaa igu siiso. Amarkii baan qaaday, halkii nagaga dhaqaaqay, gaari u tegey. Habeenkii meesha baan u hoyay. Subaxii markii la gaadhay aanu ninkii weynay, galabtaan igu soo noqonayaa buu yidhi, galabtii la waayay ayaanu subaxii waxaanu fuulay kurti. Waxaanu ahayn toddobada Soomaalida, waxaanu ahayn gabadh baan la socotay lix nin. Lixdeediina waxaanu fuulay kurti, oo kurti waa aad bay u dheerta. Saddexda galabnimo halkeedu na soo gaari jiraan ku qarqari jirin oo xagga qorax ka soo baxa ayaanu ka deganay. Ayuu yidhi kurti baanu fuulay, afarta jihaanu eegnay, meel aan dhoweyn ayaa waxaa nooga muuqday Baabuur baa maraysay nusa saaciiba gaari ilaa laba gaari saddex gaari markaanu aragnay baanu nidhi ina marya halkaasaynu tegaynaa. Dhalinyaradii kuwii kale ayaa waxay yidhaahdeen aynu tagno. Marka way iga wada yaryaraayeen, inkastoo rag da'da igu soo dhaweeya ku jireen, way iga wada badan, way iga wada yaryaraayeen. Markaasa waxaan ku idhi markaanu soo baxayna gaariga soo raacayna, waxay ku yidhahdeen adigaa noo odaya maadaama aan ugu weynaa. Marka yidhahdeen aynu tagno baan waxaan ku idhi soo ma idin odhan adaa noo odaya intaynu meel ka tegayno? Haabay yidhahdeen. Waxaan ku idhi waddadaa waa aragta, way irmaanta oo waataa gaadiid ku marayo. Maanta ninkii baynu ka quusanayna, haddaynu maanta ninkii weyno oo caawa halkan aynu hooyanaynaa, aroortana waxaa inoo ballana inaynu halkaa tagno, intuu wixii biyaha aynu qaadan karno aynu qaadano, ila waynu aragnay waddadaas waa irmaan tahay. Way iga yeeleen nimankii dhallinyarada ahaa. Waa soo dhaadhacnay, inantiina si baanu u sheegnay, qadaan iska karsannay. Saddexdii galabnimo kortiina soo gaadhay, hadhkeedii waa qarqarnay, ciiddaan walba saa u kala jeexanay, dugsi ka deeyaa iskala jeexanay oo seexanay. Markii lasii seexanay ayaa dhalinyaradii waxay lahaayeen, maanta waa teeni oo u malayn maayo inaynu tan ka baxayno. Marka anigoo dhalinyaradii u caqli gelinaya, buugga waxaa ku jira ilaa 11 afarey oo aan tiriyey oo mid walba qisa ku timo, mid tan aan hadda aan ku wado ay tahay. Anoo nimankii dhalinyarada u caqli celinaya ayaa waxaan ku idhi mid ka mid oo Cabdi leedo aan ku halqabsanaya, waxaan sibiq dhaqaaqoon arladan subaxba meel joogay ee aan saqaafaa ku tegey, sayme geriyaada saxariirka waayuhu wuxuu sayma igu ootay ee carab siloon iyo jareer igu safaadaya. Labadaasay dhimay moogtay, Yurub weli ma soo gaadhin, laakiin labadaasaan is aragnay, Afrikaan iyo Carab. Waxaan sibiq dhaqaaqoon arladan subaxba meel joogay ee aan saqaafaa ku tegey, sayme geriyaada saxariirka waayuhu wuxuu sayma igu ootay ee carab siloon iyo jareer igu safaadayay, tira aan sugnayn bay cabdow sare u dhaafeen ee dharaaraha sirgacan iyo nin ragi weyse sugayaana, samir yeesha saaxiibaya, Ilaah weyne saacidii. Habeenkii meeshii baan waxaan noqonay hoon gaari saasaan maanuusay. Ninkii baa wuxuu taagan yahay dushayada. Mar quraan waxaan ku qaynay, alla waa Fu'aad, alla waa gaarigii.
Labaad iswajahdeen oo ah inaad bad gasho, baddii Libya marka laga soo baxay bad baa lasoo geliyay sida safarkaa badda ka horeysa.
Horta markaan anigu saddexdaa safar ee aan galay, midna Carabta ahaa, midna South Africa ahaa, midna kan aan Yurub kusoo aadnay uu ahaa. Saddexda jeerba markii laba jeer waxay yidhaahdeen ninka odayga ahaa waa dhintay, marna waxay yidhahdeen waa la waayay. Saxaare markaan Carabta qabtay waxay yidhahdeen doontiisii waa degtay, uu raacay way degtayoo ninkaasi waa ku daayay. Xaggan iyo badda Mediterranean markaan soo marnayna waxay yidhahdeen oo ninkaas waa ku daayay. Xagga iyo khabarka markaan aadayna waxay yidhahdeen waa la waayay, waayo Nairobi baa igu dambeysay qof aan la hadlo. Marka mudda dadka aanan la hadlin, marka waxay yidhaahdeen waa la waayay. Marka tan Libya aan badda Mediterraneanka, badda dhexe, waxaanu ku jirnay 8 maalmood iyo 8 habeen iyo 7 maalmood baan ku jirnay. Waa nala waayay, waa nala ka quusta. Gurihii waa laga baroortay, laakiin axankii lama qalin saan filayo. Malta iyo Libya iyo Talyaaniga waxaa loo soo socdaa midna 24 saacadood, midna 8 iyo 4 saacadood baan filayaa qofka habsaama. Marka 4 caasho qofkii badda ku gaara la waayo waa laga quusanayay. Marka habeen baanu badda soo galnay, waan xasuustaa markaanu badda xeeligeeda la keenay, ninkii Carabka ahaa ee na raray laash baa lagu soo baxay. Xilligaa dooni waxaas ma jirin, 25, 30 inta udhexaysa dadka baa la saaray. 29 baan anagu ahay oo laba carruur yar baan ugu jiray. Xeebta markii aanu kasoo raacayna, magaalada kasoo baxay, ayuu nagu yidhi ninkiina rarayay, 10 nin buu naga kaxeeyey oo yidhi kaa na keena. Waxaa nagu soo noqday 10kii nin oo laashkii aanu raaci lahayn tuurta ku sida. Laashkan habeenkay igu naxinta badan waryaa baalkaa yare tuurta lagu sidaya hadda doonaysa inaad Mediterraneanka ku marta iska fuulay. Laba habeen markaanu ku jirnay ayaanu asadahnay.
Waxaanu sidaanaa toraayo.
Lagu hadli jiray toreyada.
Haa, lagu hadli jiray, haa. Waxay sheegaysaa meesha aad marayso, maad furaysaa meesha aad furayso. Dabkaanu dhowraynaa, waa baktiinaa si aan bateri u dhicin. Markaanu furno waxay noo soo qortaan military. Markaad furto moobiladaba qaar baa leh, markaad furto meesha aad marayso.
Meesha joogto, si fiican.
Meeshaan dunina waanu kula hadlaynay, lacag baa noogu jirta. Talyaanigana waanu la hadlaynay, Liibiyana waanu la hadlaynay. Waxaan leeyahay Libiya iyo Talyaaniga iyo Malta, saddexda waan la hadlayay.
Si fiican.
Iyaguna nala soo hadli karayeen wixii telefoon naga hayay. Ayuu aanu waar waynu luno, markab baanu aragnay goor casara nagu soo socdo. Waa kaa markabkaasaa nagu soo socdo, ama waa Malta ama waa Talyaani baynu joognaaye. Halkii waanu ku leexanay. Markaanu ku leexanay ayaa waxaan waxyar markuu noo soo jira waxaan maray inuu sito calankii Tunisia oo meeshaan joognaa Tunis buu yimi.
Si.
Dabeedna war calankii Tunis buu sitaa, waa Tunis oo dadkii waa iska way dee iska way naxeen markay arkeen warku inuu Tunis sito. Wuu nagu soo socdaan, anna waa ku soconnay, waanu iska layba. Laashka yagii iyo waxa isku dhacay iyo markabkii.
Markabkii.
Dabeedna laashka yagii wuu qallibay, dadkii badankiisa badda ku saydhiyey. Aniga iyo dhowr qof oo kale ku hadhnay, laakiin nasiib wanaag dadku waxay laaf soogtay dee badduna waa deganeed oo hore uma liqayn.
Jaakada.
Ah, jaakadii bay sitee dadku. Marka ninkii Tunis, Tunisiintii markabka wadatay way naga dhaqaaqeen. Annaguna waxaan ku qaylinay, waa shahaadinayn, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, soddon waa niman Carbeed oo muslin ah, dee ka tegi maaya, waa naga dhaqaaji. Xoogaa caana bay laakiin noo soo tuureen, dhowr baa kaloo caana, dee waaba dhimanayna xogaas. Adigu markab laashkii waanu toosin. Nasiib wanaag xaggaa sare ugu sarreysa, fiiqa sare ayaa xoogaa dhaawac yari ka gaaray, laakiin hadduu xagga hoose ka dhaawacmi lahaa kala dhici lahaa.
Marka sidii kusoo nabad gasheen oo ku timaadeen?
8 maalmood iyo 8 maalmood iyo 7 habeen ayaanu kusoo jirnay. Laba qof baa naga dhintay, laakiin qisada la yaab kale waxay ahayd markaanu 7 habeen meelaha ku jirnay ayaa nin reer Sibidhley oo gobolka Togdheer xag qol kuwa faaliya xagga waadka aad baa looga yaqaanaa Sibidhle, tuulada Sibidhle ka yimi, Cumar baa la yidhahdaa. Cumar wuu faaliyey. Wuxuu yidhi ilaa laba qof naga dhimato wax badbaada aynu helaynaa ma jirto, wax badbaadaa oo aynu helaynaa ma jirto. Dadkii baa waxay yidhahdeen dee waa labada yaryar, waxaa naga jirta inan yar oo naaska jaqaya iyo inan ilaa 3 jira gabadh wadataa nala socoto. Dee waa labada yaryar bay yidhahdeen waxa dhimanaya. Markaasuu ku cilmay waaweyn ka laba ka dhimanaysa, yaryarka maaha. Isaga laftiisii faalinaya ayaa shumoo naxay. Ilaa faalku uma sheegin inuu isagu waaweynka ku jira inuu ka hadhayo in kale uma sheegin, laakiin laba waaweyn unbaa dhimanaysa faalkuu sheegay. Faalkii doo sheegay. Maalintaa markuu faaliyey, maalintii ku xigtay oo la quustay ayay lix qof tiri waa dabaalan. Waxaa noo muuqday Ilahay markii laydh baa noo muuqday, waa Maalta, laakiin maxay noo jirta? Talyaanigaaba nooga dhow, laakiin aan noo muuqan. Badda ku dhex taalla, way sarreysa. 4 saacadood in ka badan ayay noo jirta. Ayadan war waa laydhkaasoo waanu dabaalan, idinkan biyo iyo sigaar baanu idiin keenay. Lix baa badda galay marka oo sii dabaasha, lix naga mid. Afar baa socon kari waayo, laakiin laba nin oo la yidhi ciyaal gargaar bay ahayd oo waxay kusoo ciyaal webigay kusoo dabaal martan tujuume Sablaale ayaa socday. Sidaasaan u seegay oo xilligu maqribka qoraxda waa sii dhacayso. So inay sidaa iyo xagga dee leer ku baxay oo socdaan maaha. Waxaa nagu soo dhacay waa dee qoraxda way sii dhacaysaa oo waa maqribo shimaaligii magaranaysa, dabayl shimaaliga la yidhahdo. Annaga iyo laashka waxay nagu sii wadaa xagga badda ay nagu sii wadaa sii fogaanaysa. 4 maalmood bilaa matoor baan ku socon, 4 maalmood bilaa matoor baan oo naga xumaaday matoor. Marka labadii nin gabalkaa noo kala duway, iyaguna xaggan dee shimaaliga baa badda laga wada, iyaga laftoodiina xaggii inay socdaan mahayna dee bad biyihii baa wada, dabayshii baa xaggan u wada badda. Marka waan arkaya inaanay hore soconay, waa kala luma kala libidhnay. Waagu markuu war bal nimankii raq iyo ruux wax meelaha maraya meydkoodii meelaha inooga eeg. Dabeedna waxa waaweyne 11-kii barqanimo Ayaa diyaarad Fokker na dul marta. Markaasaan garanaysa way saas inagu dul wareegsan, wallahi diyaaradani waa kuwii wax sahmin jiray. Saacad kadibna waxaan hor dulmaray diyaarad helicopter oo ay boolis ku qoran tahay, waana nagu soo dhawaato sawir naga qaadana waa malayna wax yar bay noo soo jirtay, wax yar bay noo soo jirtay. Waanu helbi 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 qaylin, waa naga tageen. 2 saacadood kadibna, 2 saacadood kadibna taagii waxaan taagii wax badbaadiya oo badbaadiya oo kuwan maraakibta badan kusoo xidhayo taag baa la yidhahdaa, kuwaas wey baa noo yimi. Wuxuu noo siiyey matoor uu diyaaradda baan u filayaa inay u sheeg sawir naga sii qaaday in matoorku naga xun yahay. Wuxuu siiyey matoor iyo shidaal. Waxay yidhahdeen safarkiina sii wata, Talyaaniga idiin dhow, Talyaaniga qabta. Waxaanu ku nihi 8 habeen iyo 7 maalmood baan badda kusoo jirnay. Marka ma sii socon karayno, waa inay dowladda mufti ay qabato. Markaasay naga yeeleen, waxay la hadleen wadankii, way la hadleen, waxay soo qadaa layidhi. Saasaan ku tagay 4 saacadood, 4 saacadood in ka badan halkay nimankii naga waxayna noo sheegeen laba nin oo meyda inay arkeen. Waxay nagu yidhahdeen labada nin maydinkaa tuuray. Marka labadii shalay naga tegi inay dhinteen ayay noo sheegeen. Waxay nagu yidhahdeen maydinkaa tuuray. Markaasaan ku may caayida waaxida baan nahay, gebigayo reer quraan way ogyihiin. Markaa Soomaalida qabiil qabiil iyo waxaa maganaysa, waxaan waa reer quraan nahayo, wax iyagu isku caaya aanu nahay, ma iyagunba iska soo dabaashay.
Dadkan marka hore dabaashay laba nin baa mise lix nin?
Laba, laba, lix baa dabaashay, laakiin afar way socon weyday, laashay kusoo noqotay.
Laash kusoo Laba baa tegey.
Laban baa tegey.
Wax ayaga halkaa wax maasaan ka tagaysa.
Aan beriga sidaa cagaha u dhigaan si meeshan aan ku taagan inay berri tahay ayaa waxay cajaladu soo tuurta. Badda oogadeedaan berya aanu hayano, biyaha madow baan hadba baalu socono, naftana kala boqolle. Allo baa badbaasiya, maxaan baa xabsado iyo biimiyo dhibaato naftan baabamari.
Sweden imika waxaad ku nooshahay muddo gaaraysa, saad ii sheegtay, 7 sano. Waxaad sagaalkaas sano soo socotay, soo ma heshay marka?
May, waan qanacay, ma helin, laakiin waan qanacay.
Maxaad uga jeedaa?
Rag hore waxay odhan jireen intii uurka ku buki lahaa adduunku waa ku buko, yani haddii meel wax lagaa sheego dee tag. Marka waan dee intaa xagan lahayd uun waan lahaa maxaa talow, laakiin ma waxaan doonay maaha.
Marka wadankii markaad ku noolay waa shaqaysan jirtay soo?
Halkan aan business baan ka shaqayn jiray inta badan.
Hadda saad og tahay, dhalinyaro fara badan, fara badan oo reer Somaliland noqoto, Soomaaliya, Jabuuti, Afrikaba, geeska Afrika waxa u badnaadaan ayaa tahriibkan soo maciinsanaya waqtiga xaadirka ah. Maxaad iyaga kula talin lahayd?
Horta dee, anigoo kaan ku jira 2009-kii markaan halkan soo galay ayaa waxay soo wacay kuwa aanu ilma adeernayo, kuwa aanu adeer u aan adeer u ah, inay Khartuum igala soo hadleen iyo inay igala soo hadleen Addis Ababa, kaa garan maayo, labada mid igala soo hadleen. Waxay wadaan bal noo waran oo wadankii ka meesha ka waran oo dee waan soo soconnaa. Waxaan ku yidhi dee wayba soo socdaa soo maa. Waxaan ku yidhi dee nasiibkiina qabtaa, soo socda, waayo haddaad ku tidhaahdo iska jooga waxba jiraan oday wana soo socdaa soo maa. Halkan ay ugu yimaadeen, gurigay ugu yimaadeen qaar ka midi. Waxay ugu wareen meesha hadday sidaa tahay markaan kula soo maxaad oran iska jooga. Waxaan ku yidhi dama iga yeeli lahayd damaantii kulan lahaa iska joog, maad iga yeeli lahayd, igamaad yeeshaante. Marka Hadraawi waxay intay qaar u tageen ayaa waxay ku yidhaahdeen dadkii bulshada waad aragtaan, riwaayado wacyigelinayo maad wax u samaysaan. Markaas waa runtii baanu kala quusan, adna riwaayadaad sheegaysa dadka dee runtii waa lagala quusan, intaa waa loo sheegay ilaacadahay dhegeysanayaan dee, laakiin waxba waajibka way iska rideen. Waxay leedahay war iska jooga tiina saa Ilahay idin barakayn.
Wacdi nooga laabnay nafta laftasheeda. Ayaa low hadda waqtigan xaadirka Sweden waxay joojisay degenaanshahay bixin jirtay dadka qaxoontiga ah guud ahaanba. Waxayna sheegtay in 80,000 oo kamid ah qaxoontiga jooga ay ku celinayso wadamadoodii. Soomaaliya kamid bay tahay. Sidaynu wada rumaysannahay, ninka qofka Soomaaliya ka yimaadaa Yurubba kama helo wax degenaanshaha. Hadduu ka helana muddo sanado fara badan, fara badan oo waddanka ku qaadata. Waxaa tusaale kugu filan iminka xerooyinka qaxoontiyada markaa tagtay, dadka ugu badan ee ku jira waxaa waye dadka Soomaaliya, Somaliland intooda ugu badan iyo Soomaalida. Marka dadka hadda waqtigan, weli waqtiga adigu waa soo martay meesha taariikhku sidan oo ka fududaa sida ku sheegayaan badda iyo saxaruhu, qof walba nasiibkiisu qabaa, laakiin waxaa soo baxay nin magafo la yidhaahdo, qofkii lacag oranaya intaasoo lacaga keen, intaasoo lacaga, intaa meel walba ista baa dhigta. Iyadoo sidaa tahay haddana dadkii mid soo weeyaana way soo socdaan. Maxaa sida lagu xakameyn karayaa ee Dadkan tahriibka yani lagu joojin karaya ra'yigaaga?
Horta warkii de way hayaan. Maanta dunidu waa xaafad keliya oo idaacadihi tviyada mal iyagaaba inaga horreeya, way hayaan warka. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa lagu joojin karayaa oo keliya, waxay yidhaahdeen hadda dee horta maba joogsanayaan, sababtoo waxay yidhaahdeen maahmaahaya la samaysteenba. Waxay yidhaahdeen tahriibka maanta waa qurbajooga berito. Dee ragga ta maahmaahaha samaysta dee uma malayn maayo iska joogayo inay dee waxaas anfacayso. Waxay kaloo yidhaahdeen Yurub waa la wada tegaya, laakiin waa lagu kala horeynaya. Dee ragga maahmaahaha la baxaya iska jooga naga yeeli maayaan. Laakiin de waxaan leenahay waa iska jooga oo inagu waajibkeena saaran waxa weyn inaan war hatiina sayrahayn iduu barakayna, kuwa kale waa soo socday. De magaalada inaad ka tagta hadda iga timaadeenba, dee nin baa iska tegay soo maaha? Burco hadda joogo, Burco jooga soo maaha? Qaarna way soo socdaan. Dee waa iyadu baa taas baa la isugu iman doona.
Waxaan su-aal barefka ku weydiiyey, inta aad socdaalka ku jirtay waxaas iyo carruur fiican ma samaysay?
Maya.
Weli maad samayn. Ugu dambeyntii buuggan qofku u baahan xaguu ka helaya ama kala?
Yaalla hadda afar magaalo yaalla marka Sweden laga reebo. Cabdiraxmaan Cagasayd oo degan galbeedka London oo nin caana oo muddo dheer halkaa deganaa wuu hayaa. Nin mujaahid ah oo isagana la yidhaahdo Saciid Axmed oo isaguna nin ganacsada oo Shafiiq degan, isaguna wuu hayaa. Salaad Diiriye nin la yidhaahdo oo isaguna Burco jooga, telefoonkiisana hayo, isaguna wuu hayaa. Magaalada Hargeysa isagana waxaa haya ninka la yidhaahdo Nuur Jaamac baa haya. Marka afartaa magaalo waan galay, 120 baan wadanka u diray, 60na waxay yaallaan magaalada Burco, 60na waxay yaallaan magaalada Hargeysa yaalla. Marka raggaas u doonan karayaan telefoonadana haddii aa u baahataan dee waan.
Daawadayaasha sharafta leh, waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu ka qaadinay Ayaanle Jaamac oo ka warramaya buug uu ka qoray 9 sano qaatay uu tahriib uu nolol fara badan kusoo maray ilaa iyo 15. Aad bay aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.